Mar kale loo tabaabushaystay hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Dhulkeena tacabkiisiba mar kale loo tabaabushaystay hatanaada dhaqaale weeye. Hawshii la tukubinayayba mar kale loo tartamahayaa, Soomaali ha toosta weeye. Tallaabadani waa la mid, taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Tallaabadani waa la mid, ooduna waa turxaanta in laga guraa. Taladooduna waa turxaanta in laga guraa. Wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya. Wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, wixii aan tabayna waayahan, aan taahayna waayahan, haddii aad tixgeliseen taageerada tusaale la raacaba nagu haleeya, taageerada.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay safarkii aan soo galnay nagu nabad iyo ehelkayagiioo nabadana noo keenay, ilaahaasaa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad, waxaa mahad mudan dadkiina soo dhoweeyey oo run ahaantii aan dhihi karo waxaa nooga muuqdo ehelnimo iyo rabitaan zaa'ida oo meel magaalada ka baxsan nooga hor yimid, ayaan ayagana u mahad celinayaa. Mahadcelin ka bacdi, waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan idhaahdo, haddii Alla idmo, dadka Puntland guud ahaantiis in ay ilaaliyaan nabadgelyadooda, walaalnimadooda iyo ismaqalkooda inay ilaaliyaan baan u soo jeedinayaan uga faa'iidaysanayaa. Waxaannu ku wada soconnay isimo badan oo gobolka Muduga iyo nabadoonni iyo cuqaal. Waxaanan u nimid arrinta guud ahaan xilligan lagu jiro oo Puntland iyo xilliga dhammaaday xukuumaddii hore oo ah in la doorto baarlaman iyo xukuumad. Arrimaha wixii aan ka geysan karno oo wanaag iyo sama ah, sidii horeyba wadatashi iyo wanaag Puntland loogu dhisay, arrimahaas ayaan u nimid. Insha Allah waxaanan rajaynayaa aniga iyo isimadii odayaasha kaleo aan wada soconno dhammaantayo iyo isimadii naga soo horreeyey iyo siyaasiyiintii guud ahaan inta gacmaha isqabsanno wax ummadda Puntland u aydo inaannu ku talinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.